Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka January, halkan oo ah aqalkii madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed uu shirgudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu helinayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay sidoo kale qayb ka ahaayeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Kulanka oo looga hadlay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda dib u heshiisiineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii meel wanaagsan mareysa, siduu Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay golahu, lana rajeynayo in dhowaan ay kusoo idlaato magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Xasan Sheikh uu bogaadiyey, golaha dhammaan ay wada bogaadiyeen dadaalada lagu wada dib u heshiisiineed ee ka socda magaalada Baydhabo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan xubnaha golaha dowladda qeybaheeda kala duwan, sida golaha sharci dejinta iyo fulintii iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada qeybaheeda kala duwan, ee runtii si wadajir ah looga qayb qaadanayo sidii loo heli lahaa xasilooni nabadeed oo deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacda. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sidoo kale wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda rasmiga ee deegaanada Koonfur Galbeed madaxweynaha iyo golaha, khatarta ee khawaariijka ay ku hayaan deegaanada Koonfur Galbeed, runtii jab xoogan kasoo gaaray deegaanka Goofguduud, oo runtii shaqo wanaagsan ay qabteen ciidamada amniga qeybahoodii kala duwan, sida xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo dhammaan nabad sugidda ay iska gaashteen sidii khawaariijka loogula dagaalami lahaa meelaha ka baxsan magaalooyinka, loogana xoreyn lahaa guud ahaan tuulooyinka ay kaga harsan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay golaha guud ahaan madaxda ay wada bogaadiyeen sida wanaagsaneed ee ciidanka ay u wajahayaan dagaalka iyo guulaha waaweyn ee kasoo gaareen, ilaa iyo heer ay gaarsiiyaan madaxyo amniyaadka ee Shabaab ay ku dilaan deegaanada hoos yimaada deegaanka Goofguduud, oo runtii guulo waaweyn ay kasoo gaareen. Golaha uu shirgudoominaya madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxay bogaadiyeen dadaalada loogu jiro dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa warbixin guud bixiyey shirka xaaladda guud ee deegaanada iyo howlgallada iyo guud ahaan goobaha ay marayaan wasiir ku-xigeenka amniga oo runtii goobjoog u ahaa maanta shirka golaha wasiirada ayaa warbixin guud ka siiyey golaha iyo dhammaan madaxda maanta shir gudoominaysa shirkan. Ugu dambeyn waxaa golaha way isku afgarteen in laga wada shaqeeyo nabadda, laga shaqeeyo xoreynta la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale in dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee dhexmarto shaqo wanaagsan oo runtii heeraha wasiir ee stateka iyo heer federaal ay noqdaan kuwa wada shaqeeya oo runtii wada shaqeyn wanaagsan dhexmara.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.